Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen waxa ay sameeyeen mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Waxay gacanta ku dhigeen oo u suurta gashay rag ka mid ah ciidankii maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe ninkiisa ahaa, kadib markii dagaalkii ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ay gacanta kusoo dhigeen. Mid ka mid a ragga ayaa hadlay oo gacanta lagu hayo, waxa uuna ammaanayaa maamulkii hore Cabdicasiis Laftagareen, isagoo dhibaato badan ka sheeganaya maamulka hadda cusub ee Aadan Madoobe uu hogaamiyo. Mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ayay leeyihiin ciidanka Cabdicasiis Laftagareen saraakiisha hogaaminaysa inay ka gaareen dagaalkii dhacay. Bal ila daawo muuqaalkan.
Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi.
Waa mid ka mid ah ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisu ay gacanta ku dhigeen, welibana isagoo maxbuusa soo bandhigeen oo muuqaal ay ka duubeen. Waxa uu qirayaa in markii laga reebo tiro kooban oo dhaawac ah, inta kalena ay dhinteen, isagana gacanta lagu dhigay iyo rag kale oo la jiray. Dagaalkii ayaa lagu soo qabtay magaalada Baydhabo ka dhacay. Waxay u arkaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen inay guul weyn gaareen, ciidankii Aadan Madoobe ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo joogay iyo ciidankii dowladda ee la dagaalamana ay ka guuleysteen. Inkastoo aysan u suurtagelin inay guud ahaan magaalada gacanta ku dhigaan, haddana xaafado ka mid a magaaladii ay ka dhex dagaalameen, qaar ka mid a maxaabiisna gacanta ayay kusoo dhigeen. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen awood aanan caadi ahayn ayay muujinayaan, iyo sidoo kale inay awood u leeyihiin inay gudaha magaalada galaan oo ay ka dagaalamaan. Qaybta commentiga fikirkaan la wadaag wixii aragtiya, sidoo kalena channelka haddaad cusubta kusoo biro gambaleel ka furo si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan. Laagna saar muuqaalka, la wadaag saaxiibada kale ee muuqaalkan daneynaya. Magaaladii Baydhabo ahayd dagaal ayaa ka dhacay sidaad la socotaan, haddana xogo dheeraada ayaa kasoo kordhaya. Waxyaabaha qaarkood oo aan ogaanay waxaa kamid ah in ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ee dagaalka qaaday inay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan rag maxaabiis ah oo ciidankii dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ee gudaha magaalada jooga laga qabsaday. Waxyaabaha qaarkood ee aan sheegi karno waxaa ka mid ah inay soo bandhigeen mid ka mid ah maxaabiistii ay gacanta ku dhigeen, kaas oo ka hadlaya xaaladda ay dareemayaan. Dhacdooyinka waaweyn ee uu sheegay waxaa ka mid ah in markii laga soo tago ragga maxaabiista gacanta lagu dhigay, dhammaan ciidankii kalena ay noqdeen kuwo dhintay iyo kuwo dhaawac ah oo aysan jirin qof ka badbaaday. Wuxuu sidoo kale sheegay in Cabdicasiis Laftagareen siduu u baxay maamulkiina kaga tegay Baydhabo in aysan wax mushaara qaadan, oo ilaahay hadda ay ku jiraan xaalad go'doon ah, dhibaato ah oo ay ku adag tahay shaqada ay wadaan. Sidoo kale wuxuu qirayaa in magaalada Baydhabo ay noqotay mid amnigeeda faraha u ka baxay, dhibaatooyin badanna ay markaasi ku hayaan maamulka cusub ee halkaasi jooga maanta. Maamulka cusub ee halkaasi jooga. Sidoo kale wuxuu qirayaa in xaaladda magaalada Baydhabo ay tahay mid amnigeeda faraha uu kasii baxayo, xaalad adagna ay ka taagan tahay oo ragga cusub ee maamulka hadda manjaraha u qabtay ay ku hayaan. Ninkan siraha badan uu sheegay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay leeyihiin waa mid ka mid a ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo maxaabiis ama maxbuus laga dhigayo si markaasi dadku u muujiyo in uu yahay qof gacanta lagu dhigay oo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaata, ay iyaga laftooda isku jilayaan inay maxaabiis ciidankii Baydhabo jooga ka qabsadeen, oo yahay ciidan amba askari iyaga ka mid ah, amba ragga maxaabiista ay qabteen askar iyaga ka mid ah. Halka dadka qaarkood ay leeyihiin oo ninkan garanaya wuxuu ka tirsan yahay ciidankii magaalada Baydhabo joogay oo Aadan Madoobe ee ka amar qaadanayay ee Koonfur Galbeed ka tirsanaa ee Daraawiishta ahaa, balse ilaahay hadda soomaba dhigin ciidan dowladeed oo gacanta ay ku dhigeen, maadaama ciidankii dowladda ay magaalada Baydhabo joogaan, welibana magaaladaas ay muddo tan iyo sidoo kale markii laga saaray Cabdicasiis Laftagareen ay gacanta ku hayaan. Marka ninkan inuu qiro in ciidankii Cabdicasiis Laftagareen ay magaaladii gudaha usoo galeen, muddo dagaalameen, ciidankii dowladda ay ka dhigeen mid dhintay mid dhaawacmay, qaar maxaabiis oo gacanta ay ku dhigeen, inay tahay mid muujinaysa in ilaa hadda ay nool yihiin askartii Cabdicasiis Laftagareen, magaaladii Baydhabo janna ay ahaydna ay markaasi go'doon ku hayaan oo ay markaasi cabsigelin ciidankii dowladda iyo sidoo kale kuwii Koonfur Galbeed hadda magaalada Baydhabo joogay ay aada u dareemayaan, sababto ah inay ka dagaalamaan halka la yihahdo xaafadda Soddonka iyo xaafada ka mid a magaalada waxay muujinaysaa in ilaa hadda ay Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisu quusala yihiin oo ilaa hadda ay magaaladii Baydhabo janna ahayd kaabi ku hayaan oo xilliga ay doonaan inay gudaha magaalada soo galaan dagaalamayaan.
Waa arrin cajiiba, waa arrin ku muujinaysa in dhaqaaqyadu ay si weyn u socdaan, waa arrin ku muujinaysa in Cabdicasiis Laftagareen ilaa hadda uu ka go'an tahay inuu gudaha magaalada Baydhabo Janay ka dagaalamo, welibana ciidankii dowladda iyo sidoo kale kuwa ka amar qaadanaya hadda Aadan Madoobe oo ah madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed lana wareega taladii in ay ka saari doonaan, mar kalena uu dib ugu soo laaban doono. Rajadaas ayaa si weyn u haysa. Marka xaaladaas ayaa taagan. Wixii akhbaaraada ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, markana ila daawo muuqaalkan.
Mas-uulka sidiisaba bulshadu waxa waayaan hogaamiye u yahay. Laba arrin waa la kala saaraa, maamulaha iyo hogaanka waa laba eray oo kala duwan, kala macno badan. Maamulaha waxa waaye wax qoran uu gudbiyaa: meeqa sacaa soo gashay, meeqa sacaa ka baxday, mishaarkaada waa lagaa jaray, mishaarkaada waxa waaye waa lagu kordhiyey, mishaar ma lihid, ganaaxaa tahay, waxaasuu ka hadlaa. Laakiin farqiga u dhexeeya hogaamiyaha iyo maamulaha waxaa weeyaan xagga saameynta. Waxaa la rabaa qofka hogaamiyaha dhammaan intuu mas-uulku yahay inuu si cadaalada ula dhaqmo, iyaga ay ka amar qaataan, amar qaadasho aan ku dhisnayn qasab, laakiin amar qaadasho aan ku dhisnayn aqbalaad iyaga ay aqbaleen, acceptance oo iyaga ka yimid si qalbiyan, iyagoo waxa weeyaan hogaamiyihii u hogaansamaya markuu yidhahdo war waxaa sameeyaba inay sameeyaan, laakiin aan ahayn qof madaxa laga tooganayo ama la handadayo ama dhibaata loo geysanayo. Marka taas waxaa daliil u ah mar kastaba waxa waa inuu idin dhex taagan yahay, idinla joogo. Wuu bixi karaa, wuu danaysan karaa, danihiisuu qabsan karaa, wuxuu dhihi karaa waryaa hooshii sii wada. Laakiin inaad mar kastaba isku dhex jirtaan, isla joogtaan, isla quudaan, isla qadaan, waxay tilmaamaysaa waa nooc ka mid ah hogaamiyenimada. Marka waxaan rajaynayaa idinkana inaad waxa weeyaan la shaqaysaan, shaqada sii adkaysaan, meesha ka sii wadaan. Abaarta lagu jiro aranaa ka dambeeya, rafaadka raaxa ka dambeeya aad dhihi jirteene, inta waxa weeyaan xaaladaha yaryar lagu jiro hala dulqaato, waa la gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Bridgeka oo nabadaana loo gudbi doonaa. Dalkan waxaa la socotaan maalintuu burburaya afkiinuu ku burbur. Heestii Siyaad Barre, Laangarusal maxay tahay? Laangarusal gada soo bari galay, qoftii qaaday xabadaa lagu dilay, soo maa? Fanaaniin badan, Bashiir Indhabuur, fanaankii Cabdi Bashiir Indhabuure Hegan, waa yaryareen laakiin waa ogeen bartaas Afisyooni ayaa lagu dilay. Yacni nin qiimo leh maanta Cabdi Bashiir Indhabuur la xajmi ah, yacni culeyska uu lahaa ninkaas, cunug yaroo Maleeshiya ah oo nin siyaasi qurun ah la shaqeynaya waxaa way dilay. Yacni hanti qaran ayuu waxa waaye meesha ku dhaafsiiyey. Ninka dilaayna uu yahay Jeeta, ninka la dhihi jiray oo asagana ahaa Nuur Cusmaan Jeeta. Yacni aana qabiil nin xun soo qabta u dilay. Meeqa abwaana waxa waaye la dilay.
Weliba saaxiibkiisa haddana loogu arqaasi qaxweysta.
Barabi ha, yacni qof saaxiibkiisa ayaa waxaa looga ah. Meeqa abwaanaa baxday? Ma malaysiin haddii nabadda ay sii jiri lahayd in abwaanadaasi waxa waaye halkaas gaari lahayn? Ama sharaf darada maanta abwaanadeena mid kastoo dibadda joogo, qaar dibadda waxa waaye isaga dhinteen, qaarna Xamar dhexdeeda mid kastaba lagu dilay, cidda dishay xataa aan aana qabiil keliya ahayn ay jiri karto dad kaloo maanta aan heesaha u qaadeyno, aan karbaasheyno oo cadow inay yihiin aan u sheegayno. Ma kula tahay inay ku daynayan? Caqligeena marka yaanan ku fikirin waxa na hortaagan oo keliya. Markaad abwaan tahay ama fanaan tahay, ciidanka waxba kama duwani, taargedaa tahay, mas-uulka adaa ka daran. Marka waxaa la rabaa waxa dowladnimada dhisaayo inaan waxa weeyaan adkeeno oo fankeena aan ku adkeeno, aan ku jaan si aan qiimo u yeelano. Nin ciidan ah subaxdii salaan loo, xali salaan loo taagay, subaxdiyaa waxa waaye lagu toogtay magaalada dhexdeeda markay dowladnimada burburtay. Abwaan qiimo lahaa ayaa maanta waxaa lagu leeyahay abwaan barafido. Yaa la dhahaa barafido inuu ku yidhaahdo uusan garanaynba. Marka jiilkaasaan waxa waaye la joognaa. Waxa keena waxa weeyaan annaga laftirkeena qayb ka ahayn burburka. Waxaan rabnaa qayb inaan ka noqono hadda. Marka dib u dhiska, nin siyaasi ah inta meelo ka yimaado waxba aan haysanin oo iska shiid ah, u fahmay siyaasadda inayba u fududahayba in lacag laga sameeyo, intuu yimaado bulshadan wuxuu ku qancinaa aniga si aan wax u helo dalka hala burburiyo. Markaasoo nin ganacsado ah oo malaayiin doolar yacni xarumo ganacsi geliyey oo gudaha iyo dibadda inta geliyey, uu qori inta saartuu rabaa inuu meesha ku burburiyo oo ganacsigiisii burburiyo. Hadduu tiisii helana Berita kursigiisa intuu iska qaato, ninkii ganacsiga lahaana berita xataa uusan dhehaynin war wixii waa kaa burbur darteeda kaaga burburan ho aanan dhehaynin, wiilka yaree qoriga u ridaayo uusan dhehaynin war waa dhimat, waxa waaye haddaad dhimatayoo aawa gabadhii aad qabtay iyo carruurtii aad dhashay kaale aan dhehaynin. Hadeertaana waa aragteen maalmo kooban annaga 2da Juun ka horna ciidan magaalada joogay ama safnaa ama xaafada ku jira ma jirin, laakiin qole intay soo baxeen xaafada kala degeen, kadibna saraha dadka qaarkooda ka saareen, ay ciidan iyo baazuug iyo BTN saarteen, ayaa waxay yidhahdeen mudaaharaadana loo diiday. Maalintii meesha qasab loogu saarayna wixii ka dambeeyna wax ciidan jooga malahan, hadeerna ma joogaan. Marka shacabkii hadduu la safan lahaa dadkaas sarahaas ay saaran yihiin, ayaga malaha ma dhisan, $1 kuma darsan, guryaha ay leeyihiin qaarkooda kira ay ugu jiraan. Marka nin kira ku jiro, yacni si maadi ah kira ugu jiro, maskaxdaada inuu kiraysto oo dhowr maalin uu ku shaqaysto ha ka ogolaanina. Fariinteena waa taas. Dalkan waxaan rabnaa in meel fog laga fikiro. Cadow fara badan, fara badan, fara badan ayaan leenahay. Sababta aanu leenahay waa hal: qofka Soomaaliga ah maanta nabad yar haddii la helo, waa aragteen magaalada say u shidmatay. Dowlada fara badan oo burbur soo mara ilaa iyo hadda dowlada xataa horumaray ayaan waxa waaye ka horumarsannahay xagga tiknolojiyadda, xagga ganacsiga. Adduunka markaad tagto waa dadka ugu horumarsan. Ummadan inta 60kii xurriyadda qaadatay ayadoo 4 jir ah hor dagaal ka gashay 64tii, ee haddana 77dii haddana hor dagaal ka gashay oo 120 milyan waxa waaye dul saaran, waxa waaye ka adkaatay, ee intaasoo dowladood isugu tegay. Waxaa la yidhi marka kuwaan waxa waa hadda in la celiyo waay. Waa dad yacni hal abuur leh, dhaqdhaqaaqoodu badan yahay. Magaaladan hadday xasishana muddo kooban waxa waaye cirkaas ku marsiinayso. Shabaabkaan la dagaalamaynaa, shisheeye kalkaalkaan la dagaalamaynaa, qofka ku xadgudbaayo muwaadinka Soomaaliya la dagaalamaynaa. Cid loo aabayeelayo waxa waaye ma jirto. Go'aankaasi waxa waaye madaxweynaha wuu qaatay. Hadda doorashada waa la socotaan. War waxaan lahayn doorashada wax soo agdhigta oo doorasha noocaan rabnaa keena, wadahadalka waa furan yahay, war kaale imaada. War inta la baxay dee qof gadaal laga haysto go'aan ma qaadan karo. Goobta hadduu kula fadhi xataa isku daalaysa ama wax go'aana ma qaadan karo. Laakiin dowladda waxay diyaar u ahayd mar kastaba dastuurkaas inta la ansixiyo afar qodob ayaa madaxweynaha isagoo dhihi karo waa ansixiyey, intuu dib u celiyo yiri maadaama wadahadal ay socdaan ay soo jeediyeen xisbi laba ma noqon karee, saddex iyo ka badan ha laga dhigo, waayahay uu ku yiri. Presidential system ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalkan ma qaadi karee, waayahay uu ku yiri. Madaxweyne intuu ra'iisul wasaare magacaabo haddana xilka ka qaado ma dhici kartay yidhaahdeen, waayahay uu ku yiri. Iyo qodobo kaleoo fara badan. Wuxuu sameynayo waxaa weeyaan dalka inuu u tanaasulo, wadajirka uu ilaaliyo, midnimada uu ilaaliyo, dadkii isku wado. Laakiin hal qodob aysan ka tanaasulin oo ah meeshaan hala taagnaado, yaan la dhaqaaqin. 2012kii annaga noogu dantay, haddii 2012ka nalala fahmi waayena 91dana ulaawanayna ayuu go'aankooda ahaa. 2012na waa kaga adkaanay oo dastuurkeeni waa ansaxsanay, ayadoon dhaqaale shisheeye waxa waaye meesha ku jirin, maskax shisheeyena meesha ku jirin. Dastuur Soomaaliyeed ayaan dejinay oo baarlamaanka iyo hay'adii sharcigu lahaa aan dejinay. 91kii ay rabeenna uma noqonina inta loo soo dhiiba ajendahaas 24 sac gudahoodaan kusoo afjarnay shacabka ayadoo waxa waaye nala jiro. Haddeerna waxay soo fariisteen waxaan 4 sano ka sugeynay oo ah doorasho toosaan rabnaa, laakiin jufa jufaysan. Adduunka meel ay ka jirta malaan. Doorashadaasaan u bixi mugshabeel. Doorashada qof iyo codka ah madaxweynaha mabda'ay ka tahay oo aan laga tanaasulaynin, cid kastana wuu sheegay. Laakiin waxaa la ogol yahay dowladda ay ogashahay inay ka tanaasusho wax kastoo farsamo ah ama technical ah ama ku saabsan muxuu ahaa guddiga doorashada ha noqoto, processka doorashada ha noqoto, qaabka monitoringka ama korjoogteynta ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan waxa waaye waa ka furanta. Madaxweynaha hadduu isagana wuu iska hagaagsan karaa, siduu rabo waa uu dhisan karaa, laakiin soo gala goobta. Markaad goobta soo gashaan, goobta nagula dagaalama oo dhaha guddigan xaq uma dhisna, farsamada saa ha laga bedelo, guddi saa ha la sameeyo, diyaaraa loo yahay. Laakiin way soo gabagabowday saylad dalkan intuu noqdo qof lacag inta soo qaato xildhibaano siiyo, kadibna uu yidhahdo waxa waaye doorto, ama shacab ergo intuu qaato iyo odayaal intuu qaato lacag siiyo, waxa waa lagu kala gato. 300,000, 370,000 oo qof ayaa waxa waaye doorashadii South West ka qayb gashay.
Oo hogaamiye Aadan Madow lagu soo saaray. 13 degmo ayaa ka qayb gashay iyo saddex magaalo. Gebigoodana halis Shabaab qaar wajahayay, qaar ay ku hareereysnaayeen, qaar dadkeedii ay laayeen, qaar ay cunaqabateen geliyeen ayay wada haayeen. Kulligoodana doorashaa ka dhacday. Waa aragteenoo shacabka farxadda ka muuqatay oo oday waayeel ciroole ah iyo caruurba waxa weeyaan muxuu ahaa dadka markaas doorashada sharcigu ogolyahay waxa weeye ay ka qayb qaateen. Farxaddaasaan rabnaa Galmudug inaan ka aragno, farxaddaasaan rabnaa shacabka inaan Hirshabeelle ka aragno, farxaddaasaan rabnaa Waqooyi Bari inaan ka aragno, farxaddaasaan rabnaa Jubbaland iyo Puntland inaan ka aragno. Kuwa inay xaniin weyn isku haysteen markii madaxweyne la yiray ee isku dhiririyey waxa waaye madaxweynihii qaranka inta dowlado iyo shisheeye waxa waaye inta u tageen ismooda inay madaxweyne yihiin. Waxaan rabnaa xajmigoodii caadiga ah inaan kusoo celino oo dowladnimada waxay tahay waxa waaye la baro, federaalkan la federeeyeyna inaan ka gudbino, aan idhaahno federaalka saxda ah waa sidaas, dowladda kala dambeyn ay leedahay. Maxamed Siyaad Barre hal shay waaye waxaa loo diiday: canshuurta halkan laga qaadayo iyo canshuurta laga qaadayo meesha la yidhaahdo Baydhaba iyo Dhuusamareeb iyo Hargeysa iyo Garoobe iyo Kismaayo iyo muxuu ahaa Jowhar iyo Hiiraan laga qaadayo. War canshuurtaasi shacabkii bixiyey ha gaarto, adeegii ha gaaro, oo baasaboorkii ha gaaro, oo warqadii dhalashada iyo warqadii waxa waaye guurka iyo warqadii muxuu ahaa dhimashada diiwaangelinteeda iyo waxbarashadii iyo biyihii iyo korontadii ha gaaraan, iyo halkan ha ku ekaato. Siyaasadda ha la wada qaybsado, dadka wax ha gaaro, waa inta lagula dagaalamay. Suuragal maaha markaa hogaamiye kooxeedii yar yar inay ka samaysmaan gobolo, inay ka samaysmaan oo ama keligood talishlayaal inay ka samaysmaan, oo nin walba intuu aag xerto isku arko inuu dowlad yahay. Waa loo buriyey. Ninkii odayga ahaa sameeyey riwaayadii maxay ahayd, kaligiis kaligiis taliyan ka cawaninay, kuligood taliyayaala waxa waa inoo yimid. Adduunkan Ilaahay xataa maa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, yani low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Ilaha yiri haddii ilaahay ay jiri lahaayeen, dee Ilaaha cirkana roobkuu ceshan lahaa, Ilaaha dhulkana beer ma soo baxaysu dhihi lahaa, Ilaaha xoolaha maamul wuxuu yidhi caana ma bixinayo dhihi lahaa. Laakiin ujeedka hal ilaah loo sameeyey oo muxuuna Ilaahay uu u jiro oo keliya waxa weeyaan xikmadda ku jirta dowladnimada waxa weeyaan uu nabigana u yidhi saddex qof haddaad leedihin xataa hal qof hoggaan ka dhigta uu leeyahay, waxa weeyaan dadkaa nidaam la baraya. Ma jirta marka waxa la yidhaahdo madaxweyne madaxweyne, marwada koowaad marwada koowaad, wasiir hebel wasiir hebel, xildhibaan hebel xildhibaan hebel. Wixii dhan dalkii fooduno, dadkii dhan waxa waaye wada xilalay noqdeen. Adduunka meelay ka jirta malahan. Ujeedka federaalka loo sameeyey waxa waaye daadejinta maamulka, daadejinta arrimaha bulshada, in shacabka waxa waaye loo dhaweeyo. Wax kaloo ka duwan malaha. Military lama wadaago, hal madaxweyne leedahay. Sirdoon hal madaxweyne leedahay. Immigration hal madaxweyne leedahay. Financiga ama currencyga ama lacagta hal madaxweyne leedahay. Waxaasoo dhan hal madaxweyne leeyihiin. Maaha marka qof intuu iska yimaado madaxweyne ku farageli. Qofkii raba ha tartamo, madaxweynenimada ha u yimaado, laakiin taas waxaa tahay hogaamiyaa tahay, gobernatoraa tahay. Ma aha intaad baxdo shisheeye aad aado oo aad maalin walba waxa weeyaan nidaam dar waxa waa laga shaqeeya. Ujeedka marka federaalka shacabku waa inay sidaas u fahmaanoo ujeedkan la qaloociyey oo ah maanta qofka Kismaayo joogo haddaad banaanka u baxdo Goobweyn inuusan xaq haysanin, canshuur bixiyana uu yahay. Qofka Baydhabo joogo maalinfuulka haddii waxa weeyaan aad tagto qofkii uusan xaq lahayn. Jowhar hadduu joogto, meesha la yidhaahdo Beledweyne haddaa joogto, Janta Kundisha qofka uusan xuquuq haysanin, ama Garow haddaa joogto Eyl uusan haysanin xuquuqda. Ma aha waxyaabahaas waxa la diida waay. Shacabka Soomaaliya wuxuu bixinayo waxaa waaye waa inay usoo noqdaan, ay gaaraan wixii uu bixiyey khidmadeeda oo waxbarasho ah oo wadooyin nadiif, biyo nadiif ah inay gaaraan waay.